Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Sebtembarna ay sii gelayso 27 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee isku dayeysa in ay Somaliland kasoo marto dhinaca dalka Etoobiya. Sarkaalkii sare ee la qabtay ee markaasi lagu qabtay magaalada Togwajaale ayaa ilaa iyo hadda ku xidhan gudaha Somaliland, iyadoo su-aalo la weydiinaya, islamarkaana ah guud ahaanba xogo kala duwan laga helayo sarkaalkaasi markaa qabashadiisa ayaan eegi doonaa, iyo weliba wararka kasoo baxaya markaa ilaa iyo hadda, iyo sida ay dowladda Soomaaliya isugu dayeysa markaasi in ay dhinaca Etoobiya kasoo marto Somaliland si sarkaalkaasi sare loo soo daayay, iyadoo la ogyahay in Somaliland ay saraakiil sarsare markaasi ka xidhan yihiin xilligan. Haddaba waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xidhiidha. Iyo dhinaca kale, ra-isul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa intii lagu mashquulsanaa shirka guud ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, isagu waxa uu qaaday tallaabo ka cabsi markaa cabsi gelisay ama guud ahaanba ka cadhaysiisay dowladda Masar. Waxa uu tegay wadanka Ruushka, waxaana uu kulan xasaasiya la qaatay madaxweynaha dalka Ruushka, isagoo weydiistay markaasi qalab casriya iyo sidoo kale diyaarado iyo weliba hub markaasi noocii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa haddaba wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira, xilli ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ku wajahan yahay magaalada Goday ee xarunta labaad ee dowladdeegaanka Soomaalida, waana xarunta ay joogaan ciidamada ugu badan ee wadankaasi Etoobiya, waana xarunta markaasi guud ee ciidanka cirka ee dalkaasi Etoobiya. Waa magaalo ciidan markaasi magaalada Goday, waana magaalo la doonaya markaa in laga difaaco biyo xidhanka dalkaasi Etoobiya, haddii dhinaca Masar oo kasoo wareegaysa dhinaca Soomaaliya markaasi weerar xaggaasi uu kaga imaado. Iyo waxaan eegi doonaa dhinaca kale wararka markaasi naga soo gaadhaya koonfurta Soomaaliya. Waxaa maalimada berri a markaasi guud ahaan cabsi weyn laga dareemaya magaalada Muqdisho, xilli saacadihii ugu dambeeyey ay kulan xasaasiya la qaateen madaxda mucaaradka guddi dhexdhexaadina oo ka socda dhanka markaasi baarlamaanka Soomaaliya, siday wararku tilmaamayaan. Haddaba kulankaasi maxaa kasoo baxay ayaan eegi doonaa. Mucaaradku waxay magaalada Muqdisho ku diyaarsadeen hub noocii markaasi ugu waaweynaa iyo sidoo kale ciidan aada u fara badan ayay diyaarsadeen si maalimada berri ah uu u qabsoo markaasi mudaharaadkooda, halka dowladuna ay leedahay lama qaban karo wax mudaharaada. Xaalad adag ayaana markaasi ka taagan magaalada Muqdisho, xilli dadku ay goor horeba sii bilaabeen in xaafadaha qaar ay kasii baxaanba ama kasii qaxaan. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wadanka Holland oo bilaabay inuu dib dad markaasi soo tarxiilo oo dib usoo tarxiilo, gaar ahaana inuu kasoo dejiyey markaasi mid kamid a wadamada gobolka Geeska Afrika, halkaasoo dadkaasi ay qaxoonti ku noqon doonaan. Wadamada qaaradda Africa ayaa beryihii dambe waxa ay wadamada reer galbeedku weydiisanayeen inay u noqdaan markaasi ama ay u siiyaan xerooyin ay dadka dhibay ee wadamadooda jooga markaasi dib ugu soo celiyaan, maadaama aynan qaadi karin. Haddaba wadanka Uganda ayaa wadamo fara badan ka qaaday markaasi ballamaha. Haddaba waxaan eegi doonaa inay Soomaali ku jirto markaasi dadka hadda laga soo celinaya dhanka wadanka Holland. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland, iyadoo ay Somaliland gacanta ku hayso sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada militariga ee Soomaaliya, gaar ahaana ciidanka Gorgor, guutada markaasi 18aad. Siday markaa wararku ay tilmaamayaan, taliya Ciraaqi ayaa lagu qabtay magaalada Togwajaale. Haddaba taliya Ciraaqi markaasi waxa uu guud ahaanba ku dhashay magaalada Danood ee dowladdeegaanka Soomaalida, waxaana uu hore uga tirsanaa markaasi ururkii ONLF iyo sidoo kale Itixaad, iyo waxa uu isku maray ciidamada markaasi kala duwan ee jabhadihii ka dagaalamayay Soomaaliya gudaheeda iyo dalka Etoobiya gudihiisaba, isagoo markii dambena u diga rogtay ciidamada markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu ku biiray ciidanka Gorgor, halkaasoo markaasi uu darajo ka gaadhay guud ahaanba taliyo sare ah, isagoo hadda markaasi gaashaanla sare ka ahaa ciidamadaasi Gorgor. Waxa uu ahaa markaasi ninkan gacanta midig ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, siday wararku tilmaamayaan, waxaana uu ahaa nin markaasi u fuliya qorshe kasta oo uu damacsan yahay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre waxaana guud ahaanba ay hadda wararku muujinayaan in uu ninkani uu u joogay dowladdeegaanka Soomaalida howlo markaasi dhinaca fasaxa iyo weliba booqasho Qaybaha kala duwan ee faamilkiisa ama qoyskiisa, iyo weliba inuu deegaankii uu ku dhashay markaasi uu soo maro. Balse ilaa iyo hadda lama oga sababta uu u tegay markaasi magaalada Wajaale, gaar ahaana ugu sii gudbay dhinaca Somaliland, isagoo sarkaal ah oo la ogyahay markaa darajadiisa, sidoo kale la ogyahay inuu yahay markaasi nin wejigiisa la aqoonsan karayo ama la garan karayo, maadaama bilihii ugu dambeeyeyba uu aada markaasi baraha bulshada uu ugu jiray, aadna markaasi loo yaqaanay wixii ka dambeeyay dagaalkii Jubbaland lagu qaaday. Maxay tahay sababta uu ugu gudbay markaa dhinaca Somaliland ayaa la isweydiinaya. Xogo kala duwan ayaan ilaa iyo hadda kasoo baxaya. Wararku waxay tilmaamayaan sirdoonka Somaliland inay wareysiyo iyo sidoo kale laanta dembi baadhista ee Somaliland inay wareysiyo ku wadaan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax dhibaato ah oo markaasi loo geystay sarkaalkaasi sare. Si wanaagsan ayaa loola dhaqmay, sida markaa xogaha naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ay sheegayaan. Mana jiro wax markaasi dhibaato ah oo korkiisa iyo markaasi ka muuqata ama dhibaato loo geystay gebi ahaanba ma jirto. Waxaana la weydiinayaa su-aalo la xiriira markaasi sababta uu usoo galay gudaha Somaliland. Haddaba wararka hadda soo baxay waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay lasoo xiriireyso safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Addis Ababa, islamarkaana ay kala hadleysa arrimaha la xiriira sarkaalkaasi iyo markaa xadhigga loo geystay iyo sida uu gacan galay Somaliland. Laamaha ammaanka ee dowladaanka Soomaalida ayay lasoo xidhiidheen, sidoo kale safaaradda ku taalla magaalada Addis Ababa ay lasoo xidhiidhay ee dowladaanka Soomaalida, waxaana ay ka codsadeen in arrinkaasi ay farageliyaan sidii sarkaalkaasi dhinaca Somaliland looga soo deyn lahaana ay guud ahaanba falowgeeda qabtaan. Haddaba Somaliland miyay aqbali doontaa ayaa la isweydiinayaa guud ahaanba xilligan isku dayada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya isku dayeyso in sarkaalkaasi lagu soo daayo, iyadoo dhinaca kale Somaliland ay ka xidhan yihiin saraakiil sarsare oo kamid yahay Faysal Cabdi Bootan oo ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana marar kala duwan ay dib u dhigtay qorshayaal iyo waanwaan iyo wadaxaajood la doonayay in lagu soo daayo saraakiisha Somaliland kaga xidhan magaalada Laascaanood. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xitaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayaa marar kala duwan, siday markaasi xoguhu tilmaamayaan, caqabad ku noqday in ay wada hadlaan bulshada deegaankaasi ama magaalada Laascaanood maamulka ka dhisan iyo Somaliland inay wada hadlaan, oo odayaal isku xilqaamay iyo weliba cuqaal dhinaca dowlad deegaanka xitaa markaasi ka socday ayaa doonayay inay markaasi labada dhinac dhexdhexaadiyaan. Arrinkaasi oo xitaa mar dhaqaaqay oo lagu soo daayay maxaabiis kooban. Haddana hawshii markii ay sii socon lahayd, ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu tegey magaalada Laascaanood. Caqabad weyn ayayna dowladda Soomaaliya ku noqotay hawshaasi, iyadoo tilmaantay ama ra-isul wasaare Xamse uu sheegay inuu la wareegayo hawshan oo isaga looga dambeynayo, cid kale oo meel kale markaasi ka dhexdhexaadin karta inayna jirin. Markii hore waxaa la doonay dhinaca Itoobiya markaasi inay wax sii maraan, balse dowladda Soomaaliya ayaa diiday, siday markaasi wararku tilmaamayaan. Haddaba iyadoo arrimahaasi kala duwan ay jiraan ayaa la isweydiinayaa sida markaasi ay ku suurtagelayso in xilligan ay Somaliland aqbasho dalabka uga imaanaya dhanka wadankaasi Etoobiya. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaadhaya dhanka Etoobiya, ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa kulan xasaasiya la qaatay madaxweynaha dalka Ruushka Putin. Intii lagu mashquulsanaa ayaa laleeyahay golihii loo dhamaa ee markaasi Qaramada Midoobay ee khudbadaha aadka markaasi u adag laga jeedinayay, islamarkaana ahaa fadhigii ugu kululaa ee uu yeesho markaasi golaha markaasi Qaramada Midoobay, ayaa dhinaca kale waxaa xaggaasi ka wareegay oo magaalada Moscow tegay ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, waxaana uu ka codsaday markaasi guud ahaanba madaxweynaha dalka Ruushka Putin ra-isul wasaare Abiy Axmed in uu la soo gaadho markaasi qalab casri ah iyo sidoo kale in ay dowladda Etoobiya yeelato guud ahaanba qalabada ugu dambeeya ee difaaca cirka iyo sidoo kale diyaarado noocyo cusub ah. Inkasta oo ay Etoobiya iyo Ruushka ku wada jiraan ururka BRICS oo markaasi isagu beryahan dambe ay horboodayaan Shiinaha iyo Ruushka, haddana Abiy Axmed ayaa la tilmaamay in guud ahaanba ay uu si gaar ah uga codsaday markaasi Ruushka in taariikhda fog ay wada leeyihiin marka laega Midoogii Sofiyeeti iyo dowladda Etoobiya iyo arrimahaasi waxaa ka dhexeeya markaa xiriir aada u dheer. Waxaana uu ka codsaday hadda inay Masar iyo xulafada Mareykanku inay rabaan inay markaasi burburiyaan biyo xidheenka ay markaasi waqtiga dheer Etoobiya kusoo tabcaysay. Haddaba Abiy Axmed ayaa ka codsaday markaa madaxweynaha dalka Ruushka Putin in uu qalabkaasi la soo gaadho, taasoo aada markaasi u cabsi gelisay, cadhana ugu abuurtay dowladda dalka Masar, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Si kasta oo xaal ku noqdaba.
Ilaa iyo hadda waxa ay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba ay dowladda Itoobiya isku dayeyso tallaabooyin dheeraada inay qaado. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu kusoo wajahan yahay maalmaha soo socda magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, waana markaasi magaala madaxda labaad ee dowladdeegaanka Soomaalida. Marka intaasi laga soo tago, magaalada Goday waa xarunta ay ku yaalaan markaas saldhigyada ugu badan ee ciidamada dalkaasi Itoobiya, haddii ay noqdaan ciidanka cirka, haddii ay noqdaan ciidanka markaasi hubka culus iyo markaa guud ahaanba meesha ay yaalaan taangiyada ugu badan ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale waa xarunta guud ee ciidanka cirka ee dalkaasi Itoobiya. Waa magaalo ciidameed markaasi magaalada Goday, waana magaalo istaraatiiji ah oo weligeedba Itoobiya istaraatiiji u ahaan jirtay ilaa iyo lixdameeyadii. Xitaa wixii ka horreeyay markaasi magaalada Goday waxay ahaan jirtay magaalo markaasi ciidan. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho weli waxaa ka taagan xaalad cabsi ah. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa kulan uu ku dhex maray magaalada Muqdisho xubno dhexdhexaadinayay mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maalimada berri ayay ballameen mucaaradku inay dhigaan mudaharaad noocii ugu xumaa oo ay dowladda markaasi kaga hortegayaan. Dowladduna waxay sheegtay inaan mudaharaad la qaban karaynin, taasoo la ogaa markaasi in mudaharaadkii iyo sidoo kale shaqaaqadii yareed ee ka dhacday Sinai inay sababtay in markaasi dadna ay ku dhintaan, dadna ay ku dhaawacmaan. Haddaba mudaharaadkan ballaadhan ee mucaaradku ay qabanayaan ayaa saacadihii ugu dambeeyey laga dareemayay magaalada Muqdisho, iyadoo teknikadii ugu badnaydna ay magaalada soo gashay, sidoo kalena ay u muuqatay markaasi in magaaladu cabsi weyn ay gashay oo mucaaradku ay rabaan markaasi inay si xoog ah ay ku gaadhaan markaasi goobo iyagu ay rabaan. Mungaab oo ah duqa magaalada Muqdishona waxa uu sheegay isaguna inuu ciidamo dheeraada geeyey meelaha ay mucaaradku ku bannaan bixi doonaan. Haddaba guddiga dhexdhexaadinaya labada dhinac oo baarlamaanka Soomaaliya ka socda ayaanan wax markaasi natiijo ilaa iyo hadda aan laga gaadhin, waxaana laga dhursugayaa markaasi in ilaa iyo caawa arrinkani wax laga qabto. Mucaaradkuna waxay codsanayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay joojiso gebi ahaanba ayna ka tanaasusho arrimaha ay ka midka yihiin in doorasho qof iyo coda laga qabto markaas Soomaaliya, iyo sidoo kale in la joojiyo guud ahaanba xilligan arrimaha ay dowladda Soomaaliya ka wada magaalada Muqdisho ee dhulboobka ah, waa siday hadalka u dhigeen. Balse dadka qaar waxay leeyihiin mucaaradku ay ku awrkacsanayaan dhinacaasi iyo shacabka iyo arrimahooda, iyagu waxa ugu weyn ee ay rabaan waa dhinaca markaasi doorashooyinka in laga dhigo guud ahaanba mid loo laabanayo Afisyooni, halkaasina markaasi lagu dooranayo madaxweynaha iyo baarlamaanka oo dhanba. Xasan Sheekh Maxamuudna fursad weyn ayuu halkaasi ka arkayaa in baarlamaankiisa isagu isku soo dubarito, isagoo markaa xildhibaanadiisa watana uu guud ahaanba imaado Afisyooni, halkaasina markaasi isaga lagu doorto. Wadamada qaaradda Yurub waxay bilaabeen inay dib usoo celiyaan guud ahaanba dadka soo galootiga ah, iyadoo ay wadamada qaaradda Yurub oo keliya ayn ahayn, xitaa reer galbeedka oo dhanba ay bilaabeen inay wadamada qaaradda Africa ay lacago u ballan qaadaan, xeryana ay ka markaasi ka dalbadaan. Wadamada Ruwanda iyo sidoo kale Uganda ayaa noqday markaasi guud ahaanba wadamada u gacan haatinaya markaasi reer galbeedka ee dadkaasi lasoo tarxiilaya raba in wadamadooda la keeno. Holland ayaa saacadihii ugu dambeeyey kala hadashay dowladda Uganda inay xero u sameyso markaasi dadka ay soo celinayso ama soo tarxiilayso, waana labada wadan oo ay isku raaceen, waxaana ay dowladda Holland bilaabaysaa inay tarxiilka markaasi ay bilowdo dadka dib loogu soo celinayo. Kumanaan Soomaali ayaa ku sugan oo halkaasi iyaguna laga yaabo ama guud ahaanba ay caddahay inay qeyb ka noqon doonaan dadka dib loogu soo celinayo wadanka Uganda. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.